Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah rajadii kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ceel ku dhacday iyo shir ay kaga tashanayaan halkay ugu jahaysanayaan oo dhacay. Guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Soomaaliya oo sheegay in 120 qof ku dhinteen daadadka iyo fatahaadaha ka dhacay dalka Soomaaliya. Turkigana waxaa ka hadashay haweenaydii uu qabay ninkii ku dhintay shilkii gaadhi ee uu sababay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawad qodbaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka rajo dhigay maamul ay ka yegleelaan halkaasi. Rajo la'aantan ayaa timid kadib markii maamulka Puntland uu ku adkaystay inuu ka soo horjeedo waxa loogu yeedho SSC Khaatumo oo laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Puntland oo sheegata gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo ka mid ah dhulka Somaliland ayaa si cad u sheegtay in aanay suurtagal ahayn in halkaasi laga sameeyo maamul loogu yeedho Khaatumo. Arrintaasina waxay meesha ka saartay rajadii kooxahaasi ka qabeen fulinta damacoodii ahaa samaynta maamul hoostaga Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkii hore hadlay ayaa sheegay inuu Khaatumo taageeray markii ay dagaaladu socdeen, isagoo eegayay duruufihii xilligaasi taagnaa, laakiin aanay marnaba suurtagal ahayn in maamul laga sameeyo Laascaanood. Sidaasi oo kale wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isaguna sheegay hadal la mida ka madaxweyne Deni. Wasiirka oo dhalashaan ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay in waxaa kooxaha wantii wadaan aanu suurtagal ahayn.
SSC Khaatumo 2 sano ku meel gaari haysataa, labadaas sano in la baxnaaniyo, bal waxay noqoto in la baxnaaniyo shirkii la isugu iman lahaa oo Harti isugu iman lahaa oo la eegi lahaa SSC iyo Puntland inta kale ma kala baxayaan. Puntland SSC waynu ognahay oo maaragtay dastuurka federaalka siduu qabo waxaa ugu yar laba gobol baa ugu yar inta state noqon karta ama dowlad goboleed noqon karta. SSC ma gobol kalaa lagu darayaa, ma Mudug baa lagu darayaa, ma Sanaag baa lasoo goyn doonaa lagu dari doonaa? Yacni in la buuxiyo shuruudda ah inay maamul goboleed noqoto, in la baxnaaniyo shirkiina la qabto, inay xaaladdaa xeeriyaan, in la baxnaaniyo shirkiina la qabto, inay xeeriyaan colaadda ka taagan meesha la yidhaha Guumays iyo ilaa iyo Meygaagle ka taagan oo dagaal ka socdo, Somaliland is abaabulayso, qabiil ahaan isu abaabulayso, maamul ahaan isu abaabulayso, inay baxnaaniyaan nabad iyo colaatay ku dhammaanayso taasi. Waayo waxaynu ognahay ciidamada maaragtay Harti dhammaantood difaaca sarinta ilaa iyo Meygaagle ku wada jiraan. Haddii la yidhahdo waa la kala guuray, doorashadii waa lagu kala guuray, waa bini aadan oo meeshan waxba kuma leeyihin lagu yidhaahdo, hadday doonaan waa iska soo bixi karaan. Waxaa dhici karta inay musharaxiin usoo naqraacaan oo ay noqdaan maaragtay ama istaafyo ama ergooyin ama muxuu taageerayaal, yacni waxa weeyaan wax walba waxaa taagan oo kale. Doorashadii Puntland baa taagnayd, waxaa taagnayd baagabkii Puntland ay u ahayd muddadii 9-ka bilood ee dagaalku socday. Waad la socotaa, afar isbitaal bay albaabada u furtay Puntland oo ay tiri wax allaale wixii dhaawac yimaada kharashkooda dowladda ha lagu dallaco. Daawada dhammaan SSC dhakhtarada ka furan dowladda daawada geynaysay, ambalaaska dhammaanteed, iyadoo mararka qaarkood 9 saacadood ambalaastu ay wareeg gelayso markii laga soo wareegayey Kalabaydh, dowladda ambalaasyadana iska lahayd Puntland, kharashka iyo shidaalka iyo waxay ku baxayeen idaa bixinaysay. Taageerada inta alle iyagoo haysta, isimada iyagoo haysta iyo dadka reer SSC inay yidhaahdaan muxuu ahaayey, yacni ay qaad arki waayaan inay dani ugu jirto iyaga inay ilaashadaan dowladdani tii baagabka u ahayd inay tahay, layslana baxnaaniyo nabad iyo colaad dagaalku wuxuu ku dhammaado, laysla baxnaaniyo doorashada Puntland inay dhacdo, kala bixiina lama gaadhin oo dee shirkii lama qaban kala bax ahayd. Sidaa daraaddeed SSC waxay ka mid tahay Puntland ilaa iyo hadda. Marka la gaadho shirka oo la go'aansado miyaa la kala baxayaa mise waa la wada joogayaa, ma qayb kaloo Puntland ka midaa la jarayaa si laba gobol looga dhigo, ilaa taa la gaadho SSC Puntland bay ka mid tahay.
Marka hadda
Weeyaan sharci waxa weeyaan in lasoo xulo xildhibaano, waa in xildhibaan lasoo, waa sharci weeye, waa dastuuri weeyaan. Kumeelgaarka waa aqoonsannahay, 2 sano kumeelgaarka ay haystaan, maamulka ka jira waa aqoonsannahay, hayse hatee lama kala
isu keenaysa haddii xildhibaan lasoo xulo Maamulku yuu matalaa xildhibaanku? Xagee matalaya?
Xildhibaanku SC buu matelaa. Marka kala baxa la gaadho, shirka la isugu yimaado oo Harti isugu yimaado oo kala baxa la gaadho, haddii la go'aansado inay SC gaar u go'ayso, markaasay arrintaas imanaysaa. Laakiin inta ka horeysa waa la iswanaanaya, gaashaanbuurtaasaa la ahaanaya, Puntland baa laga
Adoo hadda wasiiraa tahay, xagee matashaa ila SSC maamul?
Waa kumeel gaadh weeyaan, waa kumeel gaadh. Dastuuriyan xuduudaha Puntland waxa weeyaan waa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, waa dastuuriyan. Haddeer markii doorashada, xeerarka doorashada la gelayay oo dagaalku socday, baarlamaanku maanu bedelin inay maaragtay shan gobol iyo degmo inay tahay reer Puntland, ma aanay bedelin, dastuurka lagama saarin. Sidaa awgeed ilaa loo fadhiisto oo dastuurka laga saaro, shirkii Harti la qabto oo kala bax ahaa, waxa weeyaan siyaasiyiinta muxuu ahaaye kuwa Puntland jooga iyo kuwa federaalka jooga iyo kuwa SSC jooga, muxuu ahaay gudaha Sool, Sanaag iyo Cayn jooga, waa isku mid weeyaan.
Hadalladaasi oo ay ku lamaan yihiin dhacdooyin kale oo saameyntooda leh ayaa keenay in xubnaha ugu muhiimsan kooxaha huwantaahi ay shir ku qabtaan magaalada Laascaanood, iyagoo wax iska weydiiyey mustaqbalkooda. Waxaa la sheegay in miiska la soo saaray qodobo ay tahay inay kala doortaan. Tusaale ahaan, ragga shirka fadhiyey qaarkood ayaa soo jeediyey in Puntland la hoos tago, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in Somaliland lala heshiiyo. Fikraddaasi oo qaarkood ay khatar ku galeen kadib markii hogaamiyaha Al-Shabaab ee Laascaanood Cabdimadoobe oo goobta fadhiyey dil ugu hanjabay. Waxaa kale oo jira xogo sheegaya in hogaamiyaha kooxaha huwanta ee Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye uu ka shaqaynayo sidii uu u noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama uu madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in doorashada soo socota ee dhacasa sanadka dambe aanu ku-xigeen u noqonin Axmed Karaash oo hadda ku-xigeen u ah. Arrimahaasi waxay god ku rideen rajadii iyo hamigii kooxihii dagaalka ku soo qaaday Somaliland, waxayna xaaladdu maraysaa in qof kasta oo talada wax ku lahaa uu ka fikiro xilligan halkii uu jahaysan lahaa. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SODMA, Maxamuud Macalin Cabdille, ayaa sheegay inay gaadhay tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhashay roobabkii iyo fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle 120 ruux. Gudoomiyaha hay'addaasi ayaa sidoo kale sheegay in dadka ugu badan ay ku dhinteen gobollada Baay, Gedo iyo Jubbada Hoose. Daadadka iyo fatahaadaha inta aan diiwaan gelinay dhimashadu waa 120 ruux oo ah guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu sii badnaadaan gobollada Baay, Gedo iyo Jubbooyinka. Dadka dhintay waxaa ku jira dhowr iyo toban ruux oo doon la gadoontay iyagoo ka cararaya kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyaha hay'addaasi. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay ku adkaatay hay'addooda inay deegaanada qaar gaadhsiiyaan gargaar kadib markii garoomada diyaaradaha intooda badan ay ku xidhmeen daadadka ka dhashay roobabkii halkaasi ka da'ay. Si kastaba ahaatee, dhibaatooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha ayaa weli ka taagan magaalooyin badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu sii badnaadaan Beledweyne, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo gobolka Hiiraan. Oscar Konser oo ah xaaska ninkii u dhashay dalka Turkiga ee ku geeriyooday shil gaadhi ee uu ku lugta lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadashay warbaahinta dalka Turkiga. Waxaan ka cabanayaa qof kasta oo sababay geerida ninkayga iyo kuwa u oggolaaday inuu dalka ka baxo, ayay tidhi. Dowladda Turkiga ayay sheegtay inaanay samayn tallaabooyinkii ay ka rajaynaysay inay qaadaan si ay ninkeedu uu cadaalad u helo. Dowladdu waxay sheegayaan in wixii loo baahnaa la samayn doono, balse anigu kuma qanci karo waxa ay leeyihiin, ayay hadalkeeda raacisay gabadhaasi. Shilkan oo 30kii Noofembar ka dhacay meel u dhow waddo ku taalla magaalada Istanbul ayuu sayga haweeneydan ku dhaawacmay, isagoo dhintay 6 maalmood kadib. Wuxuu ku geeriyooday cisbitaalka tobabarka iyo cilmi baadhista ee magaalada Istanbul, sida uu duqa magaaladaasi shaaciyey. Muuqaalo la sii daayay oo ay duubeen kamaradaha loo yaqaano CCTV ayuu duqa magaaladaasi Istanbul ku daabacay bogga uu ku leeyahay Twitterka. Sawiradaasi ayaa waxay muujinayaan gaadhiga oo xagga dambe kaga dhacaya mootada uu ninkaasi watay. Waxaan haystaa gabadh 15 jir ah oo dugsi sare dhigata. Waxaa kaloo ii jooga wiil 8 jir ah oo qaba xanuunka otiisamka. Inankaygu waxa uu ka hadhay noloshii bulshada maadaama uu xanuunsan yahay. Saygayga iyo anigu waxaan isku dayeynay inaan nolosha ku toosinno. Hadda cidla ayaannu taagannahay, ayay hadalkeeda raacisay. Booliska ayay ku eedeysay inay gudbiyeen warbixin qalad ah.
Taasi oo horseeday inuu waddanka ka baxo eedeysanaha shilkaasi. Dhanka kale, qoyska ninka dhintay iyo qaar ka mid ah dadka ku shaqaystay mootooyinka ayaa maanta dhigay isku soo bax ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo wiilkoodii iyo saaxiibkood. Waxay socod cadaalad dalbashaha ku mareen halkii uu ka dhacay shilka uu ku dhintay ninkaasi. Madaxa xisbiga CHP ee gobolka Istanbul ayaa taageero u muujiyey dibadbaxayaasha. Sida ay dibadbaxayaashu xogta lagu daabacay Haber Yuren, wuxuu maxkamadda horteeda ka sii daayey khudbad, isagoo dhaliilay maqnaashaha wiilka ku lugta lahaa shilka. Wuxuu sheegay in kiiskan uu yahay mid iyaga oo dhan wada khuseeya, ayna socon doonaan ilaa dhammaadka. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in la bilaabay baadhitaan maxkamadeed oo ka dhan ah saraakiisha booliska ee sameeyey baadhitaankii shilka iyo qiimeyntii qaladka koowaad ee shilka gaadiidka. Sarkaal ka tirsan ciidanka waddooyinka ayaa bilaabay baadhitaan lagu ogaanayo cidda leh khaladka, iyada oo sidoo kale la sugayo warbixinta uu soo saari doono shaybaadhka caalamiga ahi. Dowladda Turkiga ayaa hore u soo saartay amar caalami ah oo lagu soo xidhayo wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen inuu ka baxsaday dalkaasi. Dacwadoogaha Turkiga ayaa soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xidhayo kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilka ku geeriyooday, sida ay wakaaladda wararka AP ay ka soo xigatay warbaahinta gudaha dalka Turkiga. Magaca uu doonaha ahaadee, qof kasta waa uu ka siman yahay sharciga. Waxaan marin doontaa hannaanka caalamiga ah si aan u soo qabanno cidda mas'uulka ka ah shilkan, baadhitaankuna si taxadar leh ayuu u socdaa. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud weli kama hadla arrintan. Sidoo kale, xidhiidho ay warbaahintu la samaysay madaxtooyada Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga si wax looga weydiiyey arrintan ayaanay suurtagelin. Daawadal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa war lamid kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.